Madaxweynaha ugu horeeya waxay ahayd in arrintan dhulalka ku saabsan oo u maro madaxweynuhu waddo sax ah oo ah inuu guddi dad u sameeyo oo dadkaasina ay ka baaran degaan cawaaqibka ama wax ka imaan kara iyo qaabka loo xalin lahaa. Ma aysan dhicin. Waxaa dhacday in madaxweynihii arrintii ay ka soo fushay, dadna ay maarata arrinta soo taasna waxay keentay ilaa boqolkiiba waxaan dhihi karaa adiga 20 oo waxaa dhacday ku takrifal dhulal dad lahaayeen oo si sax u lahaayeen in dhibaatooyin ku timaad.
Mudaaharaadka waxaa ku habboonayd in dadka loo daayo oo ay hadlaan, siduu madaxweynuhu waqtigiisii horeba uu sheeganayay, in mudaaharaadka dadka la daayo ay ka mid tahayna dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Waxay dadka la daayo, shacabku ay soo baxaan, ay mudaaharaadaan cabashooda, dowladduna amniga ilaaliso, ayaga iyo labada tiim ay iska kaashadaan wixii amniga.
Qof iyo cod waa inay noqotaa abaabul iyo dad maaragtay soo bandhiga barnaamijka ay rabaan inay ummaddan u qabtaan.
Waa gartay.
Nina fiiri, nina inuu meel iska fadhiisto. Hadda qolooyinkan mucaaradka sheegta ama dhaha mucaarad ama samatan bixinana dhahayo, weli kama hayno wax qoraala, wax ajenda ah, wax ay qabaan. Nin walba wuxuu ku leeyahay musharaxaan ah. War shalayaa lagu qaldamay jagada aad qabatay, shala lagugu qaldamay. War dadka haddaad rabtid inaad soo noqotid, raac adigana waddada saxda ah.
Nabadoonada markii shacabka u yeereen waxay yidhahdeen qofkii annaga noo codeyn waaya xag kalu tagayaa. Oo hadda haddii la yidhahdo doorasho dadban ha lagu noqdo oo nabadoonadii ha keenaan, meeshay aadaysa waan garanaynaa. Waxa weeyaan doorasho qof iyo codka ayaa waxaa la rabay in guddiga aysan noqonin tiimka madaxweynaha, ay noqdaan shaqaalaha la isku hubo, musuqan la joojiyo, horey loo socdo oo la garto inaan khatar ku jira.
Waxa dowladda maanta jirta aan loola xisaabtami karin waxyaabaha qaarkood waxaa ka mid ah oo fawdada ay u socoto oo corruptionka oo u socdo, waxaa sabab u ah in dadkii lagu soo xulay qabiil iyo 4.5.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeenii oo toddobaadkan ay marti igu yihiin laba xubnood oo aada muhiim uga ah ama aada ugu dhunduloola siyaasadda dalka, gaar ahaan falanqeylayaasha ugu muhiimsan ee dhinaca warbaahinta. Dhinaceyga midigta waxaa taagan Professor Shaafici Yuusuf oo ah madaxa hay-adda cilmi baarista Freelance, halka dhinaca bidix uu iga taagan yahay ninkii ugu horreeyey ee TV ama idaacad isla socota oo STN ka furay magaalada Muqdisho, dadkana ay u yaqaaneen inay idaacaddii iyo TV ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho isagoo iswata laga furay amase Bakaaraha laga sameeyey, Cabdiraxmaan Roble Oleyre. Mawduuca toddobaadkan aan rabnay inaan ka hadalnaa wax kale maaha. Waxaa jira in magaalada Muqdisho, sida aan la wada soconay, banaanbax mucaaradka ah ay qabanqaabiyeen uu jiray. Barnaamijka mucaaradkana banaanbaxa ahaana ay ka dhalatay xaalad. Haddaba sidee uu noqday xaalka banaanbaxa? Maxaa khaldamay? Maxaa saxan? Maxaa hor istaagay? Maxaa lagu guuleystay? Maxay gaareen mucaaradku? Ma u hirgala banaanbaxoodii? Adaan kugu bilaabaya, Shaafici.
Bismillah, waa salaamaya agaas, waad mahadsan tahay. Sidoo kale saaxiibkay waan salaamayaa. Waxaan maraynaa waa laba suxufiye oo laba Soomaali dhan wada garanaysa, really proud of you inaan idinla joogo. Shalay waxay ahayd maadaama madaxweynaha u dhimaneed 4 beri u dhimaneed, aana weli laga heshiinin siyaasadda, mudaaharaad ayaa jiray oo tiimkan mucaaradka qayb ka mid ah ay sameeyeen. Waxaa marka si shacabka Qayb ka mid a mucaaradka ma la wada dhanan mucaaradka.
Maxaa ka wadaa qayb ka mid
Waxaa jirta qaar xisbiya ayaa jiro, qaar kaloo meel kale joogaa jirta, qaar mucaarad ka mid ah, samata bixinta kuwa ka mid ah ayaa waxay sameeyeen mudaaharaad ay ku dhawaaqeen. Mudaaharaadkaana markaa dadkii soo bixi lahaa oo aada u diyaar garoobay oo Xamar dhan wada dhaqaajin lahaa waxaa hor istaagay tiimkan ummadda hadda dhowrka maalin, saddexda maalin u dhimantay markii maanta laga tago, ayaa hor istaagay, taasoo kasoo horjeeda ayaguba ay garanayaan. Waa kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Waan ogahay inuu Mungaab hadlay oo yiri waxaa lagu mudaaharaadi karaa halkaas, laakiin waxaa loo diiday gawaaridii inay socdaan. Anigaa ka mid ahaa dadkii inay xataa socdaan, markaa uma soconin. Marka waxay ahayd mudaaharaadkuna waa qayb ka mid ah, haddii aan rabsho wadanin sida la wada ogyahay, waa qayb ka mid ah tiirka dowladnimada.
Laakiin professor, aan kaa dhex galaya intaan u gudbin Cabdiraxmaan, dowladdu waxay ku eedeysay hay-adaha ammaanka oo hadlay shalay ay sheegeen inuu ahaa mudaaharaad hubaysan. Waxay ku eedeeyeen in aysan banaanbaxayaasha iyo mucaaradku aysan ahayn dad si silmi ah u socday, ahayn niman hub wata. Taa maxaa ka
Maya, taasi waa iska dadku markay xukunka joogaan waxay doonaan bay iska dhahaan. Madaxweyne Xasan kan aad u qadarinayo, isagaa tiknikii balaayihii intuu watay waqtigii weliba tagay Daljirka Dahsoon, dadkan wax maysan wadanin, waa la wada arkay, waxay clear caadi way u socdeen. Xataa markaan arkay Odawaa iyo Iyo Cabdiraxmaan iyo ayagoo socda, xataa gawaarinta loo diiday iyo caawid socday baan arkay. Marka waxba kama jirin taas, waxba kama jirin. Waxay ahayd mudaaharaad silmi ah, laakiin qofka markaa mas-uulka
Ayadoo laga cabsanaya Shabaab hal qori wuu wadan karaa.
Waa garta. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad waa mahadsan tahay Cabdulaahi iyo TV-ga Kalsan.
Su-aasheedu waa
Su-aashaadii jawaabteeda aan ku siinaya. Horta runtii Soomaaliya way dhaqaaqday oo hadda waxay maraysaa in lagu murmo dastuur, lagu murmo mudaharaad, lagu murmo xukunkii dhammaaday, doorasho qof iyo coda. Ereyada waxaa la yidhaahdaa ummadda markay isbedelayso waxyaabaha ugu horeeyo ee ka soo baxay afkooda. Waagi hore waxaan taagnayn reer hebel baa reer hebel ku duulay, reer hebel baa reer hebel haysta. Maanta nasiib wanaag waxaa la marayaa mudaharaada la dhigayaa iyo qaabkii loo dhigay. Marka haddaan usoo noqdo mudaharaadkii shalay dhacayay ama banaanbixii shalay dhacayay, run ahaantii anigu waxaan ahaa dadka aaminsanaa hadday mudaaharaadkaas oo ahaan lahaa mudaaharaad ay dhigayaan dadkii guryaha ama laga dudumiyey ama dhulalkooda sida gardarrada looga qaatay ama cabanaya ama barakacyaal ahaa oo dhigaya, haddii ahaan lahayd waxay ahaan lahayd mudaaharaad aada iyo aada u ballaaran oo ummaddu dhan ay kasoo wada qaybgeli lahayd oo aan wax dhibaato ah aan waxaan isleeyahay inaysan jiri lahayn. Laakiin mudaaharaad siyaasadaysan oo ay wadaan koox ka mida qolooyinka isku magacaabay mucaaradka ama samata bixin ama mustaqbal wixii doon loo bixiyo, kooxdaas run ahaantii oo aanan ka haysan maxaa la yidhaahdaa aqoonsi ama taageero shacbi weynaha Soomaaliyeed.
See u dhigi kartaa aqoonsi mucaarad la yaqaano, madaxweyneyaal soo noqday, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro, dad kala duwan oo xilal soo qabtay, oo haddana inay dowladda ka soo horjeeda la ogyahay.
Waxaan dhihi karaa
Cabdiraxmaan, see ku hortaa ma la aqoonsi maystaan? Qaarkood xisbiye leeyihiin.
Cabdulaahi, Cabdullaahi, shalay wax mudaaharaada xisbiye ma ahayn. Wax mudaaharaada waxaa waaye koox magaceeda la baxday maxaa ahaa samata bixinta iyo ereyo lamida dad la baxay waaye. Haddaan runta ka hadalno oo aan dowladnimo sax aan u hadalno, wuxuu ahaa mudaaharaad aan qaabaysnayn, habaysnayn, isku dubaridnayn, dadka dhiga aysan aqoon u lahayn mudaaharaadka oo ahaa weliba qabyaaladaysnaa, macnaha magaalada Muqdisho oo ka tagtay xaggii qabyaaladda in maxaa la yidhahda hebelow reerkaaga xagga degana xagga aad, reer hebelow xagga aad.
Maxaa qabyaalada?
Waa waxyaabihii ummadda Soomaaliyeed 91-kii ay ku jabtay oo ahaa kala qaybinta bulshada, magacyo u kala bixinta iyo kala saarista. Haddii aad tahay hogaamiye Soomaaliyeed, meel kasta oo magaalada ka mid inaad ka mudaaharatid ayay waajib ku dhigaya. Dowladdu mudaharaadka shalay dhacay runtii meelo yaryar ka dhacay oo waxaan dhihi karnaa mudaharaad wuxuu iska ahaa saqiira. Inkastoo dowladdu dhinaceedan ay ku dacwoonayso, ay leedahay annagu dhinaca amniga in ilaalino. Aniga muddo 45 sano waxaan ku noolaa wadamada reer galbeedka. Mudaharaadyada sida loo qaban qaabiyo, qaababka la maro, dadka siyaabaha loo ilaaliyo, booliiska u ilaalinayo, goobjooga ahaa qaarar badan annaga ilaa iyo 90.
Laakiin ma isbarbardhigi karo Soomaaliya iyo Yurub Amniga xaggiisa baa la isbarbardhigi karaa.
Waa la isbarbardhigi karaa, waxaa isbarbardhigi karaa. Maya, mudaharaad macnihiis waxaa waaye kooxda mudaharaad ka dhigaysa marka ugu horeyso.
Ma mudaaharaadka waa la isbarbardhigi karaa, Cabdiraxmaan, laakiin waxaan la isbarbardhigi karin dhinaca ilaalinta iyo amniga iyo sugistiisa, annagoo og in Soomaaliya weli ay joogaan kooxo ka dhex qaraaban kara ama ka dhex samayn kara dhibaato. Yani amniga laguma qiimeyn karo sida amniga Yurub oo aanay ahayn mudaharaadaha iyo askarta ilaalinayso ama fikirkii qolada gudbinaysa.
Sidee marka sidee loo samayn karaa mudaharaad? Ka soo qaad inay bar cayiman isugu yimaadaan, bar cayiman ka dhaqaaqaan, bar cayiman ay tagaan, ay waxooda soo jeedistaan.
Taas
Taasina ma dhicin.
Laakiin waxay taagan yihiinba oo doodba ka taagan tahay baykaadi.
Dhinaca dowladduna maysan fahmin mudaharaad wax la yidhaahdo.
Macnaha marka waxaa leeyahay
Qolada mucaaradka labadaba ma fahamsan, labadaba ma fahamsan.
labada macna waa kula gartay. Waxaan rabaa Shaafici, hadalkaa waxaa ku jirtay in mudaharaadka shalay uu ahaa mid nabadeed, wayna sheegeen mudaaharaadayaashu inay mudaaharaad nabadeed. Waxaa loo asteeyey goob dowladdu markii dambena ay go'aamisay in la tago, ayadoo dhinaca amniga ay ka sheeganayaan. Bal ka waran taas lafteeda, soo mahayn waddo fududeyn karta in mudaaharaadka sidii loogu talagalo u dhaco?
Intaan su-aashaa ka jawaabin, horta meesha tiimkan hadda mudaaharaad ayay waxay wateen waa dad xisbiyo way lahaayeen. Hadduu xisbiba jiri lahaa, waxaa ka mid ah Himilo Qaran, waxaa ka mid ah marka taas waa iska iyo Haybad Qaran, ha taas waa iska caadi.
Wadajir, Elays.
Haddii laakiin de xisbiyadii waxaa laisku hayaaba guddigu sax ma yahay iyo nidaamkii iyo dastuurkii. Shalay waa runtaanu waxaan ogaa tiimka hadda socdan midna lama jirin. Shakhs waxaan iska mucaarad ah oo waxaan uga soo horjeedaa Systemka siduu u shaqeeya iyo corruptionka jira. Marka waxaan uga jawaabay shacabka Soomaaliya waa la ogyahay. Waxa weeyaan, waxaa la diiday in meeshii toos loo maro. Number one, waa la diiday.
See loo diiday?
Waxaa loo diiday inaad socodkiiba xataa la diiday. Socodkiiba soconay waxa uu diiday laamaha ammaanka.
See loo diiday?
Habeennimadii ka horreysay mid ka mid ah ayaa wuxuu qabay dad buu u yeeray. Waxaa la tegayay Jaziira, xataa dadkii socday ayaa waxaa loo diiday inay tagaan. Ana marka xaafadan degana meesha dabcan marka de haddaan la garayn waa la celin lahaa. Marka waxa weeyaan waxaa la leeyahay halkaasa lagu mudaaharaado, meeshiina accesska laguma ogolo, wax iskeenaya maahan. Mudaaharaadkuna wuxuu ka mid yahay waa tiirka dowladnimada. Dowladnimada haddii dadkii la caburiyo, aadna lagaa cabanayo oo corruption aad samaysay oo hanti dhacday, haddana aad kuraastii boobeys oon aragno Koonfur Galbeed sidii TPLF, weli Soomaaliya kama dhicin TPLF oo kale, in la yidhaahdo Aadan Madoobe abaa halkaa madaxweyne ka ah, Qorqoro waan isfahmi wayne, waan ku direynaa, Guudlaawe waad ii joogaysaa, xildhibaanadii la qorayo oon garayn anigu xildhibaan baana lasii dhahayo. Waxaas dadku inay ka mudaaharaadaan oo ay ka mid yihiin dadkii aaway guryaha laga wada bixiyey oo ku dhintay meeshan, dadkaasoo dhan mayso.
Maya, fiir, waxaan rabaa mid inaan kala saartaan.
Dadkaasoo dhan Waxay diyaar u ahaayeen inay mudaaharaadaan. Maxay imaan waayeen? Waa la hor istaagay. Qorya dabaabadihii lagu talagalay cadowga ayaa dib loo soo celiyey, magaalo lagu soo celiyey.
Waxaan rabaa intaan kugu soo laaban, fiiri, waxaad sheegtay in mudaharaadayaasha mar walba dadka mudaharaada waxay aad mucaaradka ugu halqabsadaan oo ay ka dhigtaan ajende dadka la barakiciyey, barakicinta, barakicinta, barakicinta. Maxaa diidaya mudaharaadka, mudaharaadayaasha amase ajende kale inay la yimaadeen mucaaradka oo aan ahayn barakicinta? Wax kalmiya jira ajende kale male?
Ha, taas waa khalad. Ayaga xaggooda weakness ka jiro really. Waad ku mahadsan tahay. Anoo dhowr jeer baan la hadlay, wax ka badan oo ka weyn ayaa jira. Mudaharaad Madaxweyne Xasan waagii mucaaradkaas asaan ku yidhi waxaa la soo celin jiray Ikraan, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil. Kuwan hadda waxay soo celiyaan gabadha Sacdiya. Marka laba gabdhood iyo dhowr in lagu noqdo waxa ka fiicna wax badan oo jira. Waxaa jira dad shakhsi ahaan anigu markaan mucaaradayo.
Maxaa adiga hadda isdhihi kartaa mucaaradka wadada ay gafeen? Maxaa ka tilmaami karta oo mucaaradnimada mudan in laga hadlo?
Waxaa ka mid ah Exactly. Soomaaliya waxaa loogu talagalay dowladda inay dadka u heliso. Waxaa loo isticmaalay power qofka ka mid ah tiimkan. Marka waxa weeyaan mashaariicdii waxa weeyaan in la yidhaahdo intaasoo bilyan, 2.7 baa soo gashay Soomaaliya, 2 point bilyankii soo gashay haddaan la garanaynin, see loogu aamini karaa shidaal? Okay, see loogu aamini karaa 500 milyan oo leerkii baashi ah, 370 milyan oo baashi food security ah xaggii ka baxday? In wixii saxda la sheego. Okay, waxaa kaloo ka mid ah in awooddii dowladda loo isticmaalo, yani ha noqdo baarlamaanka, ha noqdo qaybtii loo isticmaalo, fulintii loo isticmaalo, oo ayaga dembi hadday galaan aan la tabanaynin. Hadda Lafta Gareen wuxuu joogay 3 sano, dembiye ayuu ka galay inuu madaxweyne wuxuu doono fuliyo. Markii laga takhalusayna waa la eriyey. Waxyaalahan saxda oo jira oo shacabka Mucaaradkaa wadadii sheegay ay ku mucaaradi lahayaan dowladdan.
Marka mucaaradkaas sheegay wadadooda. Yani marka eedeymahan aad leedahay ee dowladdu leedahay maba arkaan.
Wax ka weyn, wax ka weyn ayaa jirta oo guryaha.
Maxay ugu meereysaa marka dhulka? Haye. Shalay wuxuu sheegay in lagu hor istaagay, wadooyinka laga xiray, mudaharaadayaasha aadi lahaa meesha loogu talagalay. Dee ka war arrintaas.
Marka ugu horeysa horta mudaharaad sidiisaba waa cabasho. Cabashaduna dadka waxay ku muujiyaan dhowr waxyaabood. Waxaana ugu dambeysay midda ah inay soo banaan baxaan, ay banaanka yimaadaan. Dadku markay banaanka imaanayaan qof qof uma yimaadaan, ee waxay u yimaadaan dad isku xiran oo bulsho ah oo isku xiran. Waxaa moodaa marka meeshaas waxaa ka muuqda qolada fadhisa Jaziiro fadhisa iyo shacabka dhibaataysan inaanayba isla haysanba.
Sabab?
Sababta isula haysan waxay tahay, marka haddii yihiin shacabku dad nidaamsan oo habaysan haddii yihiin, waxaan arki lahayn dadka mudaaraadka hogaaminaya in ayaga hogaamiyaan oo magaalada aan soo geli karin. Horta taas wax dhici kara maha. Dadka shacabka hadday is ololeeyaan oo ayaga ay yidhaahdaan dadka guryaha laga dumiyey, urur waxaan nahay dadkii guryaha laga dumiyey, waxaana ka cabanaynaa madaxweynaha, waxaan uga cabanaynaa iyo dowladdaba arrinta la sameeyey oo qaladka ah oo dhulkoodii iyo rafaadka ay mareen. Tii ma dhicin.
Hadduuba dee isagii duminayay, maxay ka cabanayaan? Madaxweyne waa duminaya.
Qofku asagoo duminaya ayaa laga caban karaa. Cabashaduna waxay noqonaysaa inaad soo banaan baxdid, si nidaam u soo banaan baxdid oo aad ay leedahay nidaam. Nidaamkiina lama marin. Dowladduna hadda dhisan, ama ha noqdo ciidamada amniga ha noqdaan ama xukuumadda ha noqoto, fahamka mudaaharaadku macnaha uu leeyahay iyo sida looga jawaabaya ayaguna waxaad moodaa inaanay diyaar weli u noqon.
Diyaar u noqon.
Ha, diyaar uma noqon.
Fiiri, waxaa ku celisay, waxaa tiri
Marka taasna waxay keenaya in mar walbaba ujeedadii wanaagsanayd oo la rabay, tusaalaan ku siina hadda Anu shalay mudaharaad nama tegin, laakiin haddii dadkii guryaha ka cabanayay dhibaatadii dhulka la geystay iyo wax kasta oo shacabka lagu sameeyey, biyaha dhulka fadhiyo, qashinkan meeshaas, wax dhan haddii laga cabanayo, anigay waajib igu ahayd inaan tago oo aan ka qayb galo tabeelaha qaato. Laakiin marka waxaa ii diiday bahal siyaasadaysan oo fiiri, marka qof uu kugu darsado wax, waxaa la yidhi laba maarata boortay lagu darsadeen.
Maxaa ku diiday?
Macnaha laba naaga waxaa la yidhi nina wiilaa uga dhacay webiga, midna arshuuna uga dhacay. Labadii waa is ag fadhiisteen, ooyinay bilaabeen. Lacagta naahoy, dhegeyso, aniga nin wiil baa iga dhintay, igu baroorta igu darsan ee meel kale geyso. Marka mucaaradka waxaan leenahay, hanugu baroor darsanine, ajenda la imaada ninkan madaxweynaha waddanka ka ah iyo xukuumadda aad kula samaysaan, aad kula challenge kula samaysaan. Laakiin haddaad tirahdaan
Waxaa sheeg waa gartay. Waxaan rabaa adiga waxaa tiri madaxweyne, waxaa ku tiri isagaa duminaa. Waxaan ognahay dalkan dariska nala ah Kenya, madaxweynihiisa William Ruto iyo dowladdooda magaalada Nairobi waxaa la dumiyey guryo dhisan oo waaweyn. Marka la duminayo waxaa loo dumiyey waxay tahay inay tahay meeshay ku dhisayeen, seebka u dhisay, qaabkay u dhisay iyo meeshay ku yaalay. Marka ma wax gooniyaa jirin oo lagu maxaa dowladda loogu eedeyna? Waa dumisay, waa dumisay, yani waxay noqotaa leeska waa dumisay. Maxaa diidaya dowladdu haddii ay bilicda kordhinayso, haddii meesha wax ka bedelayso, inay wax dumiso?
Waa sax. Horta hal saaxiibkay aan u jawaabo, ma dheeranayo. Qabiil, dad group qabiil bay ahaayeen oo tiimkan lama jiro, istaraatiijiyadaaba ka khaldan. Laakiin dowladda waxaa lagu eedeeyaa markii wasaarad la tago, xaqiiqa Soomaalida way soo hubin kartaa. Wasaarad markii la tago waxaad garanaysaa ay wasaaradda reer hebelta waa ka xuma laftayda. Yani kama hadlayo shanta beelood oo Soomaaliba, waa dowladda maamulkeeda u yaqaana. Madaxweynuhu intuu qof u dhiibu yidhahda ifcalu maa shi'tum, waxaa doonto sameeya, waxaa doontiin cuna. Su-aashaada waa muhiim. Waxa weeyaan markii dhul la taabanayo, sida sharcigu qabo, waa in wasaaraddu ka maarantaa ama hay'addu ka maarantaa. Waxay ku jireen kiray ku jireen, isagoo hay'adoo kire ku jirta ayaa Waxaa ku jirta wasaaraddii meesha gadaysay ayaa ku jirta.
Waa keli ku jira. Macnaheed intee ka hadlaysaa?
Marka dhulka Soomaaliyan ka hadlaya.
Dhulka Soomaaliya ka Haya.
Waxaa la rabaa in wasaaradda qorsheynta, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda qorsheynta, kan ii sheeg.
Yani wasaaradaha iyo hay'adaha waxay doonaan
Garyaqaankii hanti dhowrka, afartaas in ay ogolaadaan, bacdigeed ay ku dhacdo, yani ku dhacdo khasnad dowladda la yaqaano. Waxay nagu yidhahdeen lacagta waxaa lagu gadayaa diyaarado. Turki waxaa nagu tiri diyaaradaha annaga aadin siinin. Waxay yidhahdeen waxaa lagu qabanaya baash yani Kenya.
Maya inta
Marka waxa weeyaan waxaa la hubaa waa si fiican buu qabtay Doctor
William Ruto.
Ruto. Ha, madaxweynuhu waxyaalo kaloo qabtuu jirtaa oo fiican, laakiin tan dhulka madaxweynuhu 100% wuu ku khaldan yahay. Waayo haddii la yidhaahdo waad fiican tahay, hadda amni oo kale u fiican taha, ayaga ha loo sameeyo. Laakiin haddii ayaga inta laga qaada aan garanayna yani hebel waxaa la siiyey 100 guri, kaas laba la siiyey oo aan wax wada la wada garanaya te, waxa laga fiican yahay waay. Labana isma keeni karto, inuu qofku noqdo hogaamiye iyo inuu noqdo tuug ma iskeeni karto. Waa inaad noqotaa qof corruptor, dictator, wuxuu doon sameeyo, ama inaad noqotaa legacy baa ka tagaya. Labadaas ma keeni karaa. Marka William Ruto wuxuu sameeyey, guryo ayuu siiyey dadkii, meelaa la dejiyey, shaqaa loo abuuray, dadkii muwaadiniinay dareemeen. Dadka Soomaaliya hadda waxay ku doodayaan annagu horta muwaadin ma nahay mise inaad Damul Jadiid la jirta keliya ayaa waxay muwaadin ah.
Laakiin ogow, dowladdu shir ay qabatay dhowaan oo maalintii Jimcaha, wasaaradda howlaha guud guryeed waxay sheegtay inay dhisayso ilaa 12,000 oo guri oo loogu talagalay dadka dhulka laga dumo.
World Bank waxa shacabka Soomaaliya waxaan sheegayaa barnaamijka dowladdu shaqo kuma lahayn.
Maxaa dhacay?
World Bank iyo barnaamijkaas waxa weeyaan barnaamij dibadda ka yimaaday, loogu waqtiga yimaaday, hore loo soo ILO ay soo wadeen. Waxa weeyaan yani waa barnaamij hore u soo socday. Hormuud Foundation iyo waxa kala saxiixday barnaamijkii waxay ayagu soo karkariyeen xataa ma ahan, way kula daarteen un sida ay reer Hiiraan aad ugu mahadcelinayo.
Haye, soo marka haye, hadday sheegeen, laakiin inay
Dowladda waxay ku faantantaa amniga, waxay ku faantantaa amniga. Waxay dadkii sameeyeen waa kuwa looga baxo, xataa rasaas loo geynay. Guri kasta oo reer Hiiraan ka mid ah saddex qoys baa ku soo qaxday, waxba looma qabanin, waa looga baxay. Dowladdu waxay ku ilaado ammaan ku leedahay oo weliba ay sheegan kartaa amniga.
hadda guryaha marka waxaa leedahay guryaha maya guryaha dowladda ay ku dhawaaqday ay leedahay dadkan ugu talagalnay.
Tii oo kale la mid ah waa mashruuc yimid aan ku dhamaystir. Soomaaliya markii yani deen cafintii oo soo socotay ay timaaday Soomaaliya, wax loogu talagalo xaq u lahayd baa jirta, ilaa adduunka ka mid Soomaa waxay bay qayb ka ahayd. Waxay ayagu sameeyeen waxay noqon lahayd 45 safaaradood baan jirtay, intaasoo problem baa jirta, xad waxaanay qabteen baa la dhihi lahaa. Waxay ayagu qabteen maaha.
Yaa qabta waay?
Waa beesha caalamkaa nagu taageertay.
Waxaa lagu taageertay. So haddii ay dowladdu tiri dhulkii ay lacagta lagu taageeray dhulkii la dhisay ayaa dadkaas siinayna, ka war meelaha.
Hadda haddaan sii sheegay, yani xan fresh baa la siinaya.
Waxaa lasii garanaya hadda dadka la qoqorayo, igu dar igu dar dadka dhahayo 12-ka guri sida loo qaybsanayo. Waxaan iska sii garanaynaa dadka Waxaan ku cadeynaynaa wixii hore: if A and B are true, C must be true.
Caddeynaya.
Haddii A iyo B ay dhinac aaday oo corruption aaday, dad gooni la siiyey, yani qasab waa siina. Anigu hadda waxaan u tartamay intaasoo mashruuc. Markaan waayey, markii dambe waxaan raadiyey Damul Jadiid. Damul Jadiid marka hadda iga istaajiyey. Markaan mucaarad noqday, markaan Damul Jadiid la galay ayaan boos helay, aan mashruuc helay. Waxa weeyaan waa in aad, for example, haddii
Fiiri, fiiri, Damul Jadiidka eedeynaysa, Damul Jadiidka eedeynaysa, may raalaw, Damul Jadiidka eedeynaysa aad leedahay, yani markii aan wax waaye ayagaa la gala, so adina kamid noqon
Corruptionka- May, mashruuc baan u tartamay. Mashruuc aan u tartamay markaan waayey waayey waddo kala maray ayaan subcontract waxaan ula galay qeyb nin ka mida tiimkan. Hal mar baan mashruuc ahay, intii dambe waan waayey, because waxa weeyaan haddii 12-kan gurina wadadii bay marayaan.
Haye, arrintan waxaa ka leedahay?
Arrinka horta laba arrin, dhowr arrimood isku dhex furteen.
Haye.
Anaga waxaan ka hadlaynay dhinaca maaragtay Maya, guryaha iyo dadka shacabka guryaha laga jajabshay.
Mucaaradkan ka hadlayay.
Dowladda hadda jirto
Iyo musuqa uu ka mid yahay.
Waa jiraahe, waxaa jira dowladda hadda jirto waxyaabaha cadcad ee lagu dhaliili karo waxaa ka mid a madaxweynaha ugu horeeyo. Waxay ahayd in arrintan dhulalka ku saabsan oo u maro madaxweynuhu waddo sax ah oo ah inuu guddi dad u sameeyo oo dadkaasina ay ka baaraan degaan cawaaqibka ama wax ka imaan kara iyo qaabka loo xalin lahaa. Ma aysan dhicin. Waxaa dhacday in madaxweynihii arrintii ay ka soo fushay, dadna ay maarata arrintii soo taasna waxay keentay ilaa boqolkiiba waxaan dhihi karaa adiga 20 oo waxaa dhacday ku takrifal dhulal dad lahaayeen oo si sax u lahaayeen in dhibaatooyin ku timaad. Madaxweynaha maanta haddii uu arrinkan xataa maqlayo, waxaan dhihi lahaa: madaxweyne, maxaa mar walbaba keenaba in adigoo madaxweyne ah oo awooda inaad dadkan kala saartid in arrinka noocaana ee aan aniga oo aanan ahayn, baan dhihi karin mas'uul ahayn, aan fahmi karo in la maro waddo saxa la maro ku tagrif lacagaha iyo waxaasi waxaa qaabilsan dowladda sida loo qaadayo, qaabka loo qaadayo, laakiin in qof guri uu leeyahay oo warqadiisii wato oo saxa waa in dowladdu arrintaas ay wax ka qabataa.
Dowladda way dowladda way ka hadashay.
Waxaa kaloo Okaadi.
Maya, ra'iisul wasaaraha ka hadlay.
Maya, ka hadlay.
Wuxuu sheegay inuu Maxkamadaha la dacweyn
Goorma ka hadleen? Goorma ka hadleen? Waa waqti dambe laga hadla.
Hay.
Laakiin hal shay aan kuu sheegaya: madaxweynaha waxaa la rabaa markuu jago dad uu xukumayo ama u xulaayo ama wax u dhiibayo, amniga nin buu noo soo xulay, amniga noogu dhiibay, sooma? Maxaa kaasoo kala diiday in waxyaabaha la qabanayo oo madaxweynaha naftirkiisa sharaftiisa soo noqoshadiisa wax ka qabanayo?
Waa mahadsantahay.
Maanta waxaa moodaa waxyaabo madaxweynaha asaga naftirkiisa caqabad ku noqonayo, fursad siinayo kuwa asaga la tartamayo ayaa meesha yaal. Marka waa inuu wax ka qabtay.
Waxaan rabaa, waxaan usoo laabanayna doorashada iyo waxaan usoo laabanayna mudaharaadka. Mudaharaadkii shalay waxaad sheegteen in adigana aad tiri waa la hor istaagay dadkii shacabka soo bixi lahaa. Adigana waxaad tiri mudaharaadka qaabka loo qaabeeyey labada dhinac. Waa maxay mudaaharaad? Adiga kow iyo labo maxaad ka dhigi kartaa mudaaharaadka shalay, yani sidaasaa ku habbooneed oo kaga duwan sida wax loo qabtay?
Mudaaharaadka waxaa ku habboonayd in dadka loo daayo oo ay hadlaan, siduu madaxweynuhu waqtigiisii horeba uu sheeganayay, in mudaaharaadka dadka la daayo ay ka mid tahayna dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Waxay dadka la daayo, shacabku ay soo baxaan, ay mudaaharaadaan cabashooda, dowladduna amniga ilaaliso, ayaga iyo labada tiimna iska kaashadaan wixii amniga. Waxaa la yidhi ha lagu galo Con Stadium oo aad dadka qaar uga fogeen, tiina waxaa loo sameeyey jidgoodiyo. Marka dad meelo qaarna dad qaar baa ku dhintay. In qorya la qaatay bahashi la sameeyna waxay ahayd khalad. Dadka waxaa waa dalkoodii, waa dowladoodii, caqli ma ahan inay la dagaalamaan haddaysan wax jirin. Laakiin markaad aragto dad gooni la naas muujinayo, dadku way butaacayaan. Maalmihii ka horreysay mudaharaadka dadkii soo baxay oo laga wada arkay media ayaa ku filan inuu khalad jiray, dadkuna cabasho ay qabeen.
Mudaharaadka maxaa khaldamay? Maxaa adiga aad isleedahay way ku habbooneed in la sameeyo?
Mudaharaadka waxaa qalday markii ay kooxahan siyaasadda ku jira ee jagadoonka ah ay soo faragashteen ayaa arrintu faraha ka baxday. Horta arrinta laga dacwoonaya waxay ahayd, ma ahayn wax kale, qodob kale meesha ma oolin. Guryaha iyo dhulalkii iyo dowladdu sida ay samaysay ayaa dacwo laga ahaa. Dadkii arrinta ku dhacday maahine dad kale ayaa waxay qaateen doorkii.
Waa kuma?
Siyaasi. Maxaa ka asagoo qaar ka mida kuwa mudaaharaadaya, qaar ka mida oo kamida, maxaa la yihahdaa, madasha ka mida, waxa ay ka mid ahaayeen dadkii dhulalkii dowladda dadka laga qaaday, dadka wax ka qaatay ka mid yihiin. Kow iyo laba iyo saddex waa dhihi karnaa, waa naqaanaa, ma fahamte? Maadaama ay taasi jirto, Waxay ahayd inay u dhaafaan shacbi weynaha, hadday shacbigu soo baxaanna ayaga ay maaragtay dhinacooda ka taagaan.
Laakiin mudaaharaadka siyaasiyiintu waxay sheegeen inay ka mudaaharaadaan oo keliya maaha dhule, waxay ka mudaaharaadaan dowladda waqtigeeda caburin, waxbay sheeganayaan.
Mahadsantahay agaasime. Waxa weeyaan waxaa laga mudaharaaday horta ma ahayn doorasho baashiga keliya, laakiin halqabsiga waxay ahayd ta ugu weyn ay isticmaaleen, istaraatiijiyada isticmaaleen ba waxaa ka mid ah waqtigii doorashadu way dhamaatay, xildhibaanadu way u dhamaatay, ayadoo la yahay doorasho qof iyo cod baa waxaa lagu galayaa doorasho dadban. Guddoomiyaashii baa lasii magacaabaya, madaxweynayaashii waa lasii ogyahay, xildhibaanadii waa lasii ogyahay. Yacni caburin baa jirta, lama garanayo dhinac loo socda. Haddii la dhigaa hal sano keliya Yani guddoomiyaasha, yani dastuurka daba qoran ayaa wuxuu sheegaya inuusan madaxweyne ahayn.
Guddoomiyaasha looga maxaa ka wadaa? Yani madaxda lasoo dooran doono Maamul goboleedyada ka hadlaysaa.
Madaxda lasoo dooranay. Ha. Anuu
Dastuur baan kasoo horjeedaa iyo ma dhahay doorasho qof iyo cod, markaas doorasho qof iyo cod haddii laga tago Shabaab baa imaanaya, taas anugu kuma jiro. Oo
Soomaali nin
Macnaa waa aaminsan dowladda inay ku saxsan doorasho qof cod.
Waxay ku saxsan tahay.
Waayo waxaa loo yeeray nabadoonada, way dadkii dhegeysanaya nabadoonada markii shabaabka u yeereen waxay yidhahdeen qofkii annaga noo codeyn waaya xag kalu tagayaa. Oo hadda haddii la yidhahdo doorasho dadban ha lagu noqdo oo nabadoonadii ha keenaan, meeshay aadaysa waan garanaynaa. Waxa weeyaan doorasho qof iyo codka ayaa waxaa la rabay in guddiga aysan noqonin tiimka madaxweynaha, ay noqdaan shaqaalaha laisku hubo, musuqan la joojiyo, horey loo socdo oo la garto inaan khatar ku jira, oo uu garto madaxweynuhu shalay dhibaatadu soo maray iyo markuu mudaaharaada iyo dhibkii jira uu sameeyaa fiicneed oo cadaalad iyo waxaa laga hadlo, maadaama aan marayna waqti Soomaaliya in la qaataba laga yaabo iskoobka la weyneeyo meelo yar aan lagu soo guban aynu shaqsinimo u arkaa.
Waa mahadsan tahay. Mudaaharaadayaasha yani waxaa lagu jira xilli doorasho. Wuxuu tilmaamay inay doorasho dadban socoto. Wuxuu tilmaamay in dad la og yahay sida uu hadalka u dhigay inay doorashadii la dooranayo. Soo maha marka arrin dhaawacaysa nidaamka doorashada qof cod oo inta badan aad taageertid?
Nidaamka horta aan taageero waxa waaye qof iyo cod oo aan ahayn, aanan lagu qaybsanaynin hab qabiil ee lagu qaybsanayo hab xisbi, laguna imaanayo baarlamaanka hab xisbi.
Tan maxaa lagu qaybsan hadda?
Marka
So 4.5 ka mid maaha?
Hadda midda socota oo ah maxaa la yidhahdaa qof iyo cod, horta waddankan annaga iskale Soomaali haddaan nahay, nin kastoo madaxa ha ogaado waddanka markuu maskaxdiisa fakerayo in waddankani dad la leeyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa aniga waxyaabaha aan arko oon ku eedeyn lahaa, anigoonan ahayn maaragtay qof oo xisbi leh ama meel taagan, dowladda waxaa keliya oon dhihi lahaa waxay tahay annagu indhaheen waa furan yihiin, qof iyo cod waa naqaanaa qaabka loo qabto doorasho badan oo adduunyada meelo kale ka dhacayaan codkeena ka baxsanay, qaabka la marayaan naqaanaa, qaabka lagu soo baxaan naqaanaa. Hadda maalmahan hadda 4 maalmood ka hor doorashada ka dhacday localka ahayd ama gudaha Ingiriiska, dhalinyaro badan oo Soomaaliya 19 jir Soomaaliya soo baxay oo la doortay oo waddanka Ingiriiska gudihiisa ah. Laakiin habkee la maray? Ma aha reer hebel 10 ay leeyihiin iyo reer hebel 5 ay leeyihiin maaha. Waxa waaye qof walba tabartiisa iyo xisbi walba ololeyntiisa. Marka waxaan ku talin lahaa qof iyo cod waa inay noqotaa abaabul iyo dad maaragtay soo bandhiga barnaamijka ay rabaan inay ummaddan u qabtaan.
Waa gartay.
Ninna fiiri, ninna inuu meel iska fadhiisto. Hadda qolooyinkan mucaaradka sheegta ama dhaha mucaaradana ama samatan bixinana dhahayo, weli kama hayno wax qoraala, wax ajenda ah, wax ay qabaan. Nin walba wuxuu ku leeyahay musharaxaan ah. War shalayaa lagu qaldamay, jagada aad qabatay shala lagugu qaldamay. War dadka haddaad rabtid inaad soo noqotid, raac adigana wadada saxda ah. Dowladduna waa inay raacdaa wadada saxda ah ee doorashada ee aanan dib loogu noqon. Waa digniin, waa in Soomaaliya aysan dib ugu noqon doorasho dadban. Hadday ku noqoto Soomaaliya, waxaa waaye allahuma balagt.
Sidee u aragtaa doorashada ninkan uu leeyahay inaan qabiil laga dhigin waayo? Dowladdana waxaan ognaa Doorashadan waxaan ognaa hadda in deegaanada qaabka ay u sameeyeen guddiga doorashooyinka iyo nidaamka la xaqiijiyay 4.5 uusan ka marayn.
Saxsan yahay. Horta
Mid buu ku saxsan yahay. Wax jirta mataqaanaa markii la ayadoo la dhahayo dastuurkii dambe ayaa waxaa lagu dooranayaa qof oo doorasho dadban lagu dooranaya, haddana qof xildhibaana ayaa weli wasiir ah oo dastuurkii dambe laguma socdo. Okay, hadda tan uu sheegayo UK ka dhacday, caalam ka dhacday, qof walba wuxuu jaanis buu leeyahay, laakiin keliya waxaa meeshan waa selection. Saa horaan u sheegay, hadday selection tahay oo qofka hebel hebel la dhahayo, Tii dadbaneed iyo tanba waxba ka mid ma kala dowladda ayaa salagti garanaysa qofka madaxweynaha noqonaya, xildhibaanka noqonaya.
Yaa maxaa Ma ayadaa soo saaraysa?
Ayaa soo saaranaysa.
Sabab?
Waa wax la wada ogyi weyn oo aan la Waxaan ka mid ahaa dadkii la shiray ugu dambeeyay hadda marka la shiray, waxaan la shiray dowladda iyo waxaan la shirnay mucaaradka.
Maxaa ku caddaynaya?
Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Shakuur iyo Cayntaa noogu yimid mucaaradka. Kuwan waxaa noogu yimid Faarax Cabdiqaadir, waxaa noo yimid iyo ninkii dastuurka Xasan Ha, waxaa laga doodaya waxay ahayd waayihii ballan haddii guddiga laga hadlayo, ilaan guddiga waa naqaanaa, waa tiimkii madaxweynaha oo ololeynaya, wax la wada garanaya.
Xasan Macalin.
Laakiin waxa haddaad ka dhigteen waxay selection, dowladnimadii way dadku aamini waayayaana waxay raalli ku noqon doonaan tan doorashada dadban oo shabaabku imaanayaan. Waxaan ka hadlayna wax yar maahan, waa Soomaali in la waayo oo shabaabna qabsan. Tan uu ka hadlay saaxiibkay oo adna aad goobjoog u ahedeen, adduunka Soomaaliya kama jirto, nasiib darro. Janisna waan haysanaa. Madaxweynuhu waxaa laga yaabaa inuu soo baxaba hadduu ka dhigo doorasho qofkii cod ah.
Oo toos.
Ha laga dhigo de annagu maadaama Soomaaliyaba la qaadan rabo oo laga yaabo markaasaa leeyahay, ayagu way ogyihiin in lagu mashquulo wax ayaad kusoo bixi karta wanaag inaad xumaan u marta ma aha.
Midda oo doorashada ku darsanaya, waddankan wuxuu u baahan yahay doorasho qof iyo coda oo xisbiye leh, inaan Soomaaliya dibna ugu noqon baarlamaankii fawdada ahaa, aan la garanayn ninka baarlamaanka fadhiyo cidda u fadhiyo iyo wuxuu u fadhiyo. La garan doono markuu xisbi meesha ku fadhiisto oo xisbigaasi loo soo doortay, maalintaas waxaa imaanaysa wada xisaabtan. Waxa dowladda maanta jirta aan loola xisaabtami karin waxyaabaha qaarkood waxaa ka mid a oo fawdada ay u socoto oo corruptionka oo u socdo, waxaa sabab u ah in dadkii lagu soo xulay qabiil iyo 4.5, wuxuuna keenay dacartan u dhalay. Marka waxaa kaloo jira in aan doorashada Soomaaliya ka dhici doonto aan lagu salayn oo kale in la yidhaahdo ha loo qoondeeyo dumarka oo kale 30, hebel 30 ha loo qoondeeyo, inayna ku dhicin, ay tahay nin walba is abaabul, xisbi samayso, ujeedada ku imaan karta ku imow meesha, inay noqoto tartan, aysan noqon wax maaragtay
Half minute.
Soo xulid.
Ugu dambeyn kelmada.
Isla mudaaraadka horta, maadaama mawduucu mudaaraadka uu ku saabsan yahay, soo gabagabeynaya madaxweyne, waxaan dhihi lahaa jaale madaxweyne, Maa'ida waxaad ogeed inaad aad u khatar gashay shalayna aad dhehaysay hal sano kuma darsanayo dastuurkan dambe, waa yani waxaa laga dhigaya dowladdu soo socoto. Isla anigu lafteeda markaan kuu tegay oo aan ololaha ku jirtay, waxaad igu tiri khaladkii ay saaxiibada ay galeen ma soo noqonaya. Jaale madaxweyne, dalka adaa mas-uulka ah, wanaag iyo xumaanba. Fursadda maanta aan haysan hana dhaafinin. Hadday mudaaharadayaan faraha ka qaad, amniga ha la sugo. Intaasi Somaliland dan u ah.
Mahadsantahay daawadayaal. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeenii ku saabsanaa kulan Kalsan ee toddobaadkan oo aan ku falanqeynaynay doorashadii iyo barnaamijkii mudaharaadka magaalada Muqdisho, arrintiisu ay cirka isku shareerto. Intaan kulan dambe ka yeelan doono, daawasho wacan, mahadsanid.